Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray nidaamka dadka qaxootiga ay ku qaadan jireen raashinka qaybihiisa kala duwan oo bilaha ah, kaasoo ay qaadan jireen dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab ee dalka Kenya. Nidaamkan oo ahaa mid dadka ku nool xeryaha muddo 3 bilood haddii aysan qaadin raashinka, isla markaasna aysan u marin habdhaqanka nidaamka kombiyuutarka, uu xirmi jiray kaarka raashinka lagu qaato, taasoo gebi ahaanba meesha laga saaray maadaama dadka inta badan ay dhibaato ku ahayd inay u safraan qaybaha kala duwan dalka ama qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, taasoo bil walba joogto u ahaan jirtay inay nidaamkani ay maraan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa aad u soo dhaweeyeen nidaamkani hadda.
Cabdulaahi Sawiine Dhaay waa lii dhahaa. Maasha Allah, xarada qaxootiga Xagadheer aan ku noolahay. Hortii kaarka magid meel ka aarday ama dan ay ku qabsatay ama qof askaa xanuunsado, dhibaato badanaa la kulmi jirnay. Marka 90% aadaan u soo dhaweynaya arrintayda. Lacala soo qaba qofkii kaa xanuunsaday, isbitaal baad la gashay, muddo badanaad maqneeday, ciddii dadkii familka dadkii oo ugu weynaayay oo kaarka farta saaray adiga waaye. Isbitaal baad qof la gashay, muddo badanaad meeshii aad ku xarnabaatay, qofkii nool iyo geeri aad meeshii ku hubsatay, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood maqnaatay, ka bacdi waa soo noqotay, kaarkii waa kaa xirmi. UN markii la tagana dhibaato badanaa la kulmaa, maxaa yeelay albaabkii cid kaa furaysa male, warqad ma wadatid oo meeshii albaabkii qof xanuunsan aad ku wadatid male, dhibaato badanaa la kulmayna. Madar arrintayda dhacday 90% waa soo dhaweynaynaa.
Damac Maxamed Jaamac. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta arrinkaa waan soo dhawaynaynaa. Annagu qaxooti baan nahay, meel maanaa u kici karin, caafimaad maanaa aadi karin, ehelka maanaa soo booqan karin, ka arkaa un baan kor taagnayn. Marka WFP hadday saa keentay waan soo dhawaynaynaa, 90% waan soo dhawaynaynaa. Qaxootigu wuu ku cidibnaa kaarka. Al'aankan dad kaarkoodii intay reerahoodii eheladoodii aadeen ay soo booqdeen oo 3 sano, 4 sano, 3 bilood, 6 bilood, 7 bilood maqnaa baa yimaaday. Al'aankanna kaar ma haystaan, way ku cadiban yihiin halkaas. Marka taa haddii naloo keenay waan soo dhawaynaynaa arrinkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Saciid Xuseen Bushaare. Maasha Allah, maasha Allah, arrin fiican weeye, arrin aad u qurux badan weeye. Aad baanuna u soo dhoweynaynaa 100%. Waa maasha Allah, sababtoo ah dadku markay ka tagaan kaadhkooda way werweri jireen, aad bay u werweri jireen. Waxay ka werweri jireen inuu kaadhku ka xidhmo oo hadday gaadhaan bil maqnaadaan inuu kaadhku ka xidhmo. Marka hadda de don't worry, wax werweri ma jiro, maasha Allah weeye, alxamdulillah, aad baa loo soo dhaweynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad baa loo soo weydiinaya 100%. Wiiggii hore aad baa loo hadalhayey. Wiiggii hore hay'addu waxa la yidhi xidhi mayso, wax kaadha xidhmi maayo.
Maya, wax lagu farxo waay, waxa la soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Haddii bulshadii qaxootiga aan nahay oo qaxootiga ku nool aan nahay, bulshooyinta aan ka mid nahay, waan soo dhaweynaynaa oo macnaha arrin lagu farxo aad lagu rayaaqo waay.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa hadda aad ugu riyaaqeen nidaamkan, maadaama dadka inta badan ay ku faraxsan yihiin, isla markaasina dhibaato ku ahaan jirtay inay ka safraan xeryaha qaxootiga Dadaab. Xasan Kaafi, Telefishanka Caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dadaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.